Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulqadiir Khan, curyihii nukliyerka dalka Bakistan. Bartamihii qarnigii 20aad iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan waxaa daqiiqada gudahood ku nafwaayey dad lagu qiyaasay 200,000 oo qof. Jabaan oo xilligaa ahayd dal awood leh, kaalin mug weyna ka ciyaaraysay dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa qabsatay dhul Jina lahaa. Ciidamo xulafada Maraykan hogaaminayeen ayaa dhulkaas Jabaan qabsatay joogay. Maraykanka oo xilligaa u soo doobinayay in uu noqdo horjoogaha dunidu wuxuu tallaabo aan dunida hore looga arag ka qaaday Jabaan magaalooyinkeedii Hiroshima iyo Nagasaki. Wuxuu u adeegsaday hub aan noociisa dunida loogu arag oo daqiiqada gudahood meesha lagu soo rido ku baabi'inaya, hubkaas oo loo yaqaan nuclear bamka wax gumaada. Isagaa ahaa dalkii ugu horreeyey ee samaysta. Maalintuu magaalooyinka ku soo riday 10 cisho ka hor ayuu tijaabiyey. Dalalkii isaga la awoodda ahaa ama awood ahaan ku soo xigay waxay isku dayeen in ay samaystaan hubkaas si ugu yaraan ay uga nabad galaan Maraykan. Boqortooyadii Ingiriis ayaa sannadkii 1940kii samaysatay hubkan. Midoogii Sofiyeeti ayaa ahaa dalkii saddexaad ee samaysta hubkaas sannadkii 1949kii. Faransiisku 1960kii ayaa uu samaystay. Ugu dambayn dalka Jabaan ayaa 1964kii isaguna samaystay. Shantan waddan waxaa loo yaqaan shanta waddan ee ugu awoodda badan Qaramada Midoobay, lehna codka kama dambaysta ah ee loo yaqaano veto power. Sababta ay u yeesheen waa awooddooda hub, dhaqaale iyo aqooneed. Midda ugu weyn ayaa ah in hubkoodu qaangaadh yahay. Sannadkii 1968kii dagaal qadhaadh ayaa dhex maray labadii dal ee mar la isku odhan jiray Hindiya iyo Pakistan. Dagaalkaas waxaa la sheegaa in Hindiya u adeegsatay gaasta nukliyeerka. Dhacdadaasi waxa ay carisay aqoon-yahanadii Bakistan oo garowsaday in ay kaalintoodii gabeen. Ragga qaar ayaa qurbaha oo ay xilligaa ka xoogsanayeen uga soo dhaqaajiyey in ay dalkooda wax taraan. Raggaa waxaa ka mid ahaa saynisyahankii weynaa Cabdilqadiir Khan. Cabdilqadiir Khan sannadkii 1935kii waxa uu ku dhashay magaalada Bhopal ee dalka Hindiya. Khan waxbarashada asaasiga ah waxa uu ku dhigtay Karaaji oo Bakistana. Sida oo kale jaamacadda Karaaji ayaa uu fisigiska ku bartay. Delft University of Technology ayaa uu aqoonta casriga ah ka bartay. Intaas kadib Khan waxa uu shaqo ka helay Physics Dynamics Laboratory oo Amsterdam, Holland ah. Muddo kooban ayaa uu la shaqeeyey Urenco, hay-adda cilmi baadhista nukliyeerka reer galbeedka ayuu u shaqo tegey oo uu shaqo ka helay, isaga oo loo tixgeliyey in uu yahay khabiir xeeldheere ah. Cabdulqadiir Khan iyo Bakistan. Kadib dagaalkii dhex marayay Indiya iyo Pakistan, Khan waxa uu ku mashquulsanaa sidii uu dalkiisa ugu samayn lahaa nukliyeerka. Shirkadaha sameeya madaxyada qaada hubka nukliyeerka oo Khan xidhiidh wada shaqayneed ka dhexeeyey ayaa uu xogo muhiim ah ka helay. Urenco waxa ay sheegtay in uu Khan ka xaday naqshadda hubka oo shirkaddaasi lahayd. Khan kolkii uu isku dubaritay howlihiisii sannadkii 1972kii ayaa uu fasax ka qaatay hay-addii uu u shaqayn jiray ee Urenco. Safarkiisu mid dhuumasho ah ayuu ahaa si uu u indhasarcaadiyo sirdoonnada Holland iyo kuwa Maraykanka. Waxuu kolkiisii hore sheegay in uu New York u dalxiis tegayo. Kolkii uu joogay muddo kooban wuxuu goostay tigidh kale oo Maka Almukarama ah, isaga oo sheegay in uu doonayo in uu soo cimraysto. Intii aanu madaarka Maka ka bixin ayuu tigidh kale oo Islaamabaad ah goostay. Sidaas ayuu dalkiisii ku tegey. Ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Bakistan, Sulfiqaar Cali Buutu, ayuu u sheegay qorshihiisa ah in uu doonayo in uu dalkiisa u sameeyo hubka waxgumaada ee nukliyeerka, maadaama Hindiya ay samaysatay. Sirdoonka Bakistan wuxuu soo gudbiyey xog ahayd in Hindiya samaysatay hubka waxgumaada ee nukliyeerka, laakiin warbixintaasi arrin oo keliya ayay ahayd. Ra-iisul wasaare Sulfiqaar Cali Buutu waa uu soo dhoweeyey una ballan qaaday in uu dhankiisa ka heli doono wax kasta oo uu uga baahdo, isagana looga fadhiyay arrinkaas in uu ka soo dhalaalo oo uu meel ku tiiriyo. Ra-iisul wasaare Buutu wuxuu u diyaariyey Cabdilqadiir Khan deegaanka Kahuta oo Punjab ka tirsan. Waxaa loo diyaariyey aqoon-yahano isugu jira saynisyahano, kuwa teknolojiga ku xeel dheer, saraakiil ciidan, injineero iyo khubaro cimilada bartay. Bashiirudiin Moxamed oo ah khabiir saynisyahan ahaa kana tirsanaa hay-adda BIEC, Lieutenant General Zahid Cali Akbar oo ahaa Pakistan Army Corps, Khaliil Qurayshi iyo hay-ado badan ayay dowladdu u diyaarisay in ay Khan garab siiyaan. Muddo dheer oo hawshaasi socotay kadib, 30kii bishii shanaad 1998kii ayaa Cabdilqadiir Khan iyo Pakistan tijaabo midho dhal ah sameeyeen. Waxa iyana bishaas 11keedii tijaabisay Hindiya.
Sababta in ay dedejiyaan Khan iyo kooxdiisu ka dambaysay ayaa lagu sheegaa in ay doonayeen isla bishaas iyaguna in ay ismuujiyaan. Waxa ay noqotay tallaabo dunida Muslimka oo dhan laga soo dhoweeyey laguna diirsaday. Cabdilqadiir Khan iyo faafinta hubka waxgumaada ee nukliyerka. Cabdilqadiir Khan waxa uu qaatay aragti ah in ay lagama maarmaan tahay in ay helaan hubka uu dalkiisa u sameeyey dalalka kale ee Islaamku. Ciraaq ayuu u duulay bilowgii 90-aadkii. Madaxweyne Sadaam Xuseen ayuu la kulmay una soo bandhigay aragtidiisa ah in uu u sameeyo Ciraaq hubka waxgumaada. Sadaam waxa uu ka shakiyey in Cabdilqadiir Khan yahay basaas Maraykan ah, sidaas darteed soo dhoweyn kama uuna helin. Laakiin sababihii loogu soo duulay Ciraaq waxaa loo aaneeyaa safarkii Cabdilqadiir Khan iyo la kulankiisii Sadaam Xuseen. Khan ma uu fadhiisan ee haddana wuxuu u duulay Liibiya, isaga oo la kulmay madaxweyne Mucamar al Khadaafi una soo bandhigay aragtidiisii ahayd in uu hub u sameeyo. Khadaafi soo dhoweyn weyn ayuu kala kulmay. Waxa uu Cabdilqadiir Khan u sameeyey Liibiya madaxyada hubka nukliyerka qaada. Iyaga oo hawsha bartanka kaga jira ayaa CIA du ogaatay. Khadaafi waxaa lagu khasbay in uu joojiyo hawshaas. Khan waxa uu u duulay dalkiisii Bakistan oo uu dib ugu noqday. Khan iyo sirdoonka Maraykanka. Sirdoonka waddanka Holland waxa ay ka warhayeen in Cabdilqadiir Khan uu xaday naqshadeedii Urenco. Sidaas awgeed dhaqdhaqaaqyadiisa Bakistan si dhow ayay ula socdeen. Waxa aanay ku wargeliyeen hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Sirdoonka Maraykanku waxa uu ka shakisanaa muddo dheer safarada Khan ee ku aadan China, oo uu aaminsanaa in naqshadda madaxyada xambaaran nukliyeerka uu u doonanayo. CIA du waxa ay aaminsanayd in Waqooyiga Kuuriya iyo Cabdilqadiir Khan ay xidhiidh lahaayeen oo uu tegi jiray mar walba, iyadana uu u doonto naqshadda samaynta gantaalaha. Xilligay xogtan heleen Maraykanku waa xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa oo Maraykanku taageerayey xoogaggii Muslimiinta ee ka dagaalamayey Afghanistan. Madaxda Maraykan waxa ay istuseen in lagama maarmaan ay tahay in dalkoodu gobolka saaxiib dhow uu ka helo, saaxiibkaana aanay Bakistan cid uga mudani jirin. Sidaas ajligeed warbixinaha CIA du soo gudbinaysay kuna soo shubaysay Guriga Cad lagama soo dhoweyn. Bakistan iyo Khan fursad dahabi ah ayay u noqotay arrintaasi, waana midda sababtay in ay u helaan wakhti ku filan in ay ku soo biiraan dalalka haysta hubka waxgumaada ee nukliyerka. Dhammaadkii 90-aadkii, shaqada ugu weyn ee CIA du qabataa waxa uu ahaa doondoonista Cabdilqadiir Khan, sababta oo ah waxa ay xaqiiqsatay in uu fidinayo hubka waxgumaada. Burburkii daarihii mataanaha ahaa waxa ay leexiyeen doonistii sirdoonka reer galbeedka ku raadinayeen Cabdilqadiir Khan. Waxa aanay u wareegtay raadintii Cusaama Binulaadin. Cusaama Binulaadin oo joogay Afghanistan si Maraykanka uu ugu duulo wuxuu laalay doonistiisii Cabdilqadiir Khan. Bakistaanna wuxuu u sheegay in aanay dan ka lahayn Khan si ay doonayaan Cusaama Binulaadin, taasna Bakistan gacan ka siiso, iyaguna u ballanqaadaan in Khan nabad galo. Saynisyahankii Cabdilqadiir Khan waxa ay arrintaasi u noqotay fursad kale oo uu ku sii fidiyey aragtiyihiisii, isaga oo dalal badan iyo hay-ado badan howlahaas kala shaqeeyey. Abaalmarinada la guddoonsiiyey ninkaasi bal hadda aan eegno. Maamuus cid la weyneeyo midda ugu sarraysa ayay dowladda Bakistan siisay Cabdilqadiir Khan. Abaalmarinada la guddoonsiiyey waxa ay kala yihiin Nishan ee Imtiyaas 1999-kii iyo abaalmarinta kale ee loo yaqaano Hilaal iyo Imtiyaas 1996-kii. Raadkiisa aan marna la ilaaweynin. Cabdilqadiir Khan waxa uu dhidibada u taagay in Bakistan noqoto dal la mid ah dalalka dunida ugu quwadda weyn. Waxa uu awood lahaan la simay dalkii ay ishayeen ee Hindiya ahaa. Waxa uu meel la joojiyey dalalkii dunida ugu quwadda weynaa. Saynisyahan Cabdilqadiir Khan wuxuu dunida Muslimka u horseeday curinta atomic bomb oo abid lagu xusi doono, ahna tii ugu horraysay ee ay samaystaan dal Muslim ahi. Intaas ayaan mawduucan ku soo gunaanadaynaa. Waxaan ka soo qaadanay mawduucan taxanaha Warsanside waa Toobiye, maqaalo ka hadlaya siyaasad, diin iyo arrimo bulsheed. Waa qalinkii Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Rukuub. Tan iyo mawduuca mid lamid ah inta aynu ku soo qaadanayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.